Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Amaal Cooking, Amaal Sheekh. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad dunida ka joogtaan nabad iyo nimco ku waara. Muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsan Allah u siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa qado casariyo iyo qiso yar insha Allahu tacaala. Inala dhageysta biidni illaahi tacaala. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Axbaabii, ka nuga casariyaheeni waa buryar oon kor kaga shubay macmacaankii insha Allahu tacaala oo idinla soo wadaagay oo isir gabdhaha walaalaha ayagana la wadaag insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay fadlan soo dhawow. Haddaa horna la sii joogtay gacmo furan asxaabtaada la wadaag si ayagana wax uga faa-iidaan ee channelkana ugu soo xirmaan. Lasii sheergaray intaad jeceshahay biidni illaahi tacaala. Haddana waxaan gudagalaynaa marka hore qiso yar aan ku horumarinayaa biidni illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Axbaabii, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Amaal Sheekh. Maanta oy tahay maalin Jimca, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala qiso yar oo qoyska ku saabsan iyo waano yar insha Allahu tacaala. Naftiinii nafteyda waxaan u dardaarmaya kheer iyo wanaag. Maanta oy maalin tahay maalin Jimco ah, Ilaahay naga aqbalo wixii wanaagan isu sheegayno, wixii shar iyo shayaatiina Ilaahay naga xijaabo biidni illaahi tacaala. Waxaan halkan uga duceynayaa gabadh walaala oo channelka ku xiran oo xaamila oo tiraa lii soo duceeyo. Ilaahay waxaa uga baryay gabadha walaasheeya oo barnaamijka ku xiran inuu Ilaahay afar indhood oo nabad ka dhigo, walad saalixan Ilaahay siiyo biidni illaahi tacaala. Waa maalin Jimco ah, Ilaahay saacatul ijaabaha ugu aadiyo. Intaa kadib axbaabi, see ku noqon kartaa hooyo saabirada? See ku noqon kartaa hooyo familkeeda iyo ciyaalkeeda iyo zawjkeeda u sabarta? See ku noqon kartaa? Awalan haddaan ku horeeyo, hooyo macaan, markii aad reerka yeelanaysid oo yacni aad rabtid, aad markaan go-aansatid inaad guursatid ama aad reer yeelatid, waxaa lagaaga baahan yahay casiimo inaad noqoto saabirad. Ilaahay kulli ha naga dhigo saabirad saalixad, Ilaahay ha inaga dhigo. Marka shayga sabarka la yiraahdo waa shay aada iyo aada iyo aada iyo aada u qaali ah, laakiin cirib dambe wanaagsan uu leeyahay. Qof walba qofkuu ka sabar badan yahay ayuu ka cirib fiican yahay, ayuu ka khaatimo fiican yahay, uu natiijo ka heli ogyahay. Marka Ilaahay inaga dhiga dhammaantiin hooyo saabir oo sabarta. Markuu reerku kugu cusub yahay, intaad ilmo dhalin, wax walba isdulsaar, wax walba waa okay, xaaladda waa okay, wax walba waa degan yihiin, qofkan waa isla soconaysaan, wax walba waa sax. Laakiin maalinta ilmo yimaadaan, hooyo macaan, wax badana isbedelayo. Qofkii sabarka ayaa ku yaraanayo, qofkii wuu mashquulayaa, adi hooyaa noqonaysaa, waad ka mashquulaysaa, is aragiina ayaa ciriiri gelaya. Mar xaamilaad noqonaysaa, adaa isku mashquulaya, mar ilmihii yaraad ku mashquulaysaa. Marka howlo badan ayaa kugu soo kordhaya, asaga dhinacuu u mashquulayaa. Marka markaasoo kale waa markuu shaydaanka ka faa'iideysanayo iyo saaxiib suu iyo saaxiibka xun uu ka faa'iideysanayo inuu reerka burburiyo. Markaa maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya, ninkan waaga isguursateen sidan ma ahayn, muxuu isu bedelay? Ma qof kaluu la socdaa? Maxaa ka khaldan? Waxaa laga yaabaa qofka inuu qof kale la socon, maadaama adigana aa mashquushay, isagana mashquulkiisa uu batay, ayaa laga yaabaa inay xaaladaha isbedelaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay mar walbaba inaad sabartid ood fiirisid arrimaha markaa meesha yaallo oo tiraahdid, qofkan waa run, anigaa ka mashquulay, anigaa ilmo dhalay. Hooyada markay ilmo dhasho mashquulkeeda aada u fara badanaya, siiba babyga markuu yaryahoo kale. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka Ilaahay naga wada dhigo hooyooyin saalixiina biidni illaahi tacaala. Waxaan qiso yar idinkugu soo qaadanayaa gabadh walaasheeya oo saalixada oo maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabadhaas reer ayay yeelatay. Reer markay yeelatay gabadhaas, muddo markay isqabeen wiil bay u dhashay. Adiga qofkii waa isku rafaadeen, zawjkeedii waa isku rafaadeen. Gabadha gabadh mutadayinada oo maasha Allah tabaaraka araxmaan ayay ahayd. Kadib markay isku rafaadeen, iyada qof diin lahay ahayd, way iskeeni waayeen, waa kala tegeen. Haddana wadaad kale ayay guursatay. Wadaad kale Ilaahay ilmo ayuu ka siiyey. Gabadha marka dhibaatooyin fara badan ayay la kulantay, aada iyo aada iyo aada iyo aada u fara badan ayay la kulantay, xag dhaqaale ha noqoto, xag kale ha noqoto. Laakiin Ilaahay gabadhaas muxuu ku guuleeyey? Kitaabka Ilaahay ayuu ku guuleeyey, kitaabka Ilaahay inay ku dheganaato. Markii dambe gabadha sida jin ahaana loo qabtay, oo jinka wuxuu dhahayaa, waxaad ku dhex jirto cibaadadan isaga tag, waad raysanaysaay, ka bax waxan, waad ficnaanaysaaye. Xitaa waxay tiri markii oo yacni zawjka hore aan kala tagnay, markaan garoobeynayay waxay dhahayeen ragga, haddaa garoob tahay iska fur xijaabka, iska fur dhasheerka, sida lagu arko si fiican lagugu arko, iska fur waxaan dhan iska dhig. Marka laakiinse way ku adkaysatay hooyadii, saabirad ayay noqotay, saalixad ayay noqotay, ilmaheed ayay ku dhegtay.
Kadib, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sida ayay saddex cunug ku dhashay. Wiilkeeda ugu weynaa 7 jir, sida ayuu Qur-aanka ku noqday xaafid. Marka waxaan jeclaystay, insha Allahu tacala, in anagana dhanna aan wada noqono gabdha saalixiina oo aada iyo aada u sabra. Maasha Allah, gabadhii sidii ayay waxay noqotay gabar saalixada oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay ku xiran oo mutadayinada oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Marka gabadhii waxay noqotay gabar Ilaahay jecel yahay. Adiga akhiiran gabadhii si waxaa loo qabtay jin ahaana. Shayaadiintan way kula dagaalamayaan, waa cadow hadday ku arkaan adigoo yani Ilaahay ku xiran. Waxaa jira shayaadiinul insi ayaa jira. Akhiiran gabadhii way umushay. Markay umushay ayay umushii dhexdeeda ku xanuunsatay. Way aad iyo aad bay u xanuunsatay. Culays waxaa laga saaray xagga qoyskii, xagga Qur-aan akhriskii, laakiin macalinkeedu wuxuu kula taliyey inay marba subaceeda iyo qur-aankeedii wax walba aysan ka harin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofku Ilaahay jecel yahay uu khaatimo wanaagsan Ilaahay loo doono, sida ayuu ku geeriyoonaya. Ilaahayna waxaan ka baran inuu sida inaga dhigo. Sabarkeedii iyo iimaankeedii iyo kitaabka Ilaahay ay ku dhegtay intaa kusoo gaartay. Akhiiran gabadha maalmihii u dambeeyey waxay tiri: "Walaal, waxaan dareemayaa culays fara badan, inaan yacni cagaha jiidayo kale." Maasha Allah. Laakiin waxay tiri: "Wiilkayga weyn hadda Qur-aanku ii dhameeyey, wiilka ku xigana markaas ayay adiga waxay geysay waxbarasho." Marka sidii iyadoo diinteeda ugu dhex jirto, laakiin uu leeyahay haddaa waxaan ka hartid aad Qur-aankan iyo waxaan ka hartid, waxaad noqonaysaa qof caafimaad qabo oo hor u socdaad noqonaysaa, laakiin intaad waxaan ku xiran tahay horumar ma gaaraysid. Marka Qur-aana isa saartay, Qur-aan fara badan isa saartay. Maalin maalmaha kamid ah gabadhii ciyaalkaa meel wax ku wada siisanay, quraac iyo waxaasaan ku wada siisanay. Gurigay timid, waxay tiri gabadha dariskay u sheegtay: "Walaalay, waxbaa maanta iga khaldan, waxaan dareemayaa xoogaa culays fara badan ayaa dareemayaa. Gabadha yarta oo ii joogto caanaheedii waxeedii iyo kulli halkaas ayay igu jiraan, bal maanta ma xaaladeyda ma wacnee, bal sida oo la soco." Gabadhi waxay tiri: "Waayahay, waan la soconayaa insha Allahu tacaala." Gabadhii salaad duhur ayay tukatay. Salaada duhur markay tukatay, wax yar kadib waxay kusoo dhacday joodari markaa dhulka guriga u yaalay ayay kusoo dul dhacday. Sakaraadkii ayaa kusoo xaadiray. Allahu akbar. Sakaraadkii markuu kusoo xaadiray, gabadha walaashii, Allah u naxariisto, marna saaxiibaday ah, ani ayada hal saxan ayaa wax ku wada cuni jirnay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, ilaa yowmina haada waan u duceeyaa gabadhaas. Wallaahi aad iyo aad baan u jeclaa. Ilaahay baana naga jeclaaday, Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Marka gabadhii afkeeda Ilaahay wuxuu saaray kalaamka Ilaahay ee markaas subca kasoo baxday ay macalimiinta lasoo subcinaysay. Kalaamka Ilaahay siday u akhrinaysay ay u akhrinaysay ay u akhrinaysay ayay gabadhii nafta kaga dhacday. Marka labadeeda wiil ayaa la jooga, unbaa la jooga bis ah. Kadib markay arkeen hooyaha Qur-aanka aada u akhrinayso, joodariga sidaa ugu jiifto, ayay gabadha dariska waceen. Gabadha dariska markay wacayeen, waa maray nafti kasii dhacaysayba. Walciyaadu billaah. Ilaahay muxuu ku dilay gabadhaas? Ayadoo kalaamka Ilaahay afku ka haysa, ayadoo Qur-aanka Ilaahay sidaa ugu dhegan, ayadoo intuu shaydaan soo weeraray, yaa shaydaan intuu soo Ilaahay u carartay. Fafiruu ila Allah, dhinac Ilaahay aanu cararna axbaabi. Khaatimo wanaagsan ayay ku dhimatay. Wallaahi thuma wallaahi, maalintay dhimanaysay markay nafta sidaa oga dhacday, weyse ayay qabtay, kalaamka Ilaahay ayay afku weysay, wejigeeda iyo tala'la nal ayaad moodaysay, wejigeeda quruxda inay muusoonaysa ayaad moodaysay, ilaa ay dadka rumeyn waayeen qoftan way dhimatay la rumeyn waayey. Marti Ilaahay jecel ayay noqotay, duyuufuraxmaan ayay ku darsantay. Dhakhtarka ayaa la geeyey, waxaa la yidhi qoftan waa meyd. Kadib ayay dadka yaqiinsadeen gabadha inay meyd tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu inaga dhigo hooyadaas oo kale, gabadha walaashii oo saalixad inuu Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay inagu dilo khaatimo wanaagsan, anagoo kalaamka Ilaahay afka ku haynin, anagoo faaxisho aan afka ku haynin, anagoo fusqi aan afka ku haynin. Soomaalida waxay tiraahdaa gafkeena geerideena Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahay ma kulmiyo. Maantana Ilaahay noogu daro saacatul ijaaba. Aada iyo aad baa idiin salaamaya walaashiin Amaal Sheekh. Halkaas ayay qisada nooga dhamaatay. Haddana waxaan gudagalaynaa dhinaca jikada. Bismillaah axbaabi, maanta waxaan sameysanaynaa chicken yar iyo jibsi yar iyo casariyihii. Wakaa waa chickenkii, lugihii, spicyadii, toontii, kabsartii, liin dhanaan iyo laba xabo oo ukuna iyo burkaa yar oon ku qasan doono biidni Illaahi tacaala. Nala socda insha Allah. Chickenka ayaan soo dhaqayaa marka hore. Harag ma qabo chickenka, waa aragtaan. Hadda axbaabi waxaan soo qaatay waa baaquli, waxaan ku ridayaa laba xabo oo ukuna.
Hadba chickenkaaga intuu la egyahay, chicken xoogaha fara badan ayaan karinayaa. Wixii spice, wixii carfisaan haysto dhan halkan ayaan ku shubanayaa, idiin soo sheegay. Waa toontii, kabsartii, cusbo, paprika iyo huruud. Paprikaada waa barbaroonigii oo la qalajay oo la shiiday, kii guduudnaa. Liindhanaan yar ayaan ku darsanayaa insha Allahu tacaala, aanan badnayn waayo cusbo ayaan ku daray. Kadib si fiican ayaa isu dhexgelinayaa biidni Illaahi tacaala. Alaabtan haddaad doontid spiceda waxaa ku dul darsan kartaa burka keliya, ukunta sideeda waa ku isticmaali kartaa. Si fiican isu dhexgeli biidni Illaahi tacaala. Waa aragtaan siduu noqday, maasha Allah. Hadduu kaasoo hore xitaa wax dhib malaha, talaajada ayaa gashanaysaa, wax kaa halaabaya ma aha, waayo talaajada muddo ayaa loogu talagalay inay waxa kaydiso. Hadda axbaabi waxaan soo qaatay waa burkii aan hadhow digaaga gashan lahaa. Chickenka baan maanta dhan idinku soo hayay, karaali noqda. Waxaan ku darayaa wax yaroo spice ah si kalar qurux badan igu soo baxo. Kadib si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Maasha Allah axbaabi, alaabta dhan waan soo garab dhigtay, waa aragtaan. Marka hore waxaan ku horeynayaa ukuntii, spicekii, kadib burka ayaan gelgelinayaa. Maasha Allah, dhinac ayaan isaga dhigayaa. Sidaas ayaan kusoo wada dhameynayaa biidni Illaahi tacaala dhammaan. Haddaa gashanaysid ee foornada waa ka maarantaa burka. Intaad marsatid ukunta aad spicekaaga waxaaga intaad ku samaysatid ayaa ovenka hoos gelinaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa inaad ku shiilato saliid aad doontidna qaabkan ayaa u sameysanaysaa insha Allah. Markaan kasoo dhammaaday dhinacaas oon soo diyaariyay alaabta dhan, hadda saliidda waa ii kulaatay. Saliidda yacni kuleelkeeda xoog ha ka dhigin, haddaa xoog ka dhigtid digaagiyo gudaha cayriinka ayaa laga yaabaa dusha inuu ka karo, uu ka madoowaado. Marka iska gaabi, intaa gaabin kartid gaabi, si uu si fiican gudaha uga bislaado biidni Illaahi tacaala. Saliidana iska ilaali, digaaga saliidiisa aaday u badboodaa, dadku way gubtaa insha Allahu tacaala. Be careful, aada uga taxadar. Dhinaca kale ayaan u gediyey, waa aragtaan saliidii wasaq ayuu ka dhigay, waa spicekii. Hadda waa inoo diyaar, waan ka saarayaa insha Allahu tacaala. Dabka inuu gaaban yahay waa aragtaan, uu tartiib yahay, laakiin dabkaaga hadduu xoog u kulul yahay oo kale digaagii oon kuu bislaanin ayuu wuxuu ku tusayaa inuu kuu bislaaday. Qaybtaana baradho yar ayaan dhinac kaga shiiranayaa stoofka, iyadana aan rabaa chickenka inaan kusoo qurxiyo biidni Illaah. Bismillaah, haddana xabaabi waxaan gudagelayaa casariyihii. Bur ayaan kusoo shubay, milix yarna waan ku darayaa insha Allah, sokorna waan ku daray. Sokor bes axbaabi waan qasayaa hadda, falwiskaa marka hore ku qasaya, kadib gacanta ayaa la geli doonaa insha Allah. Saas ayaan usoo qasay, waa aragtaan axbaabi inuu saa kugu adkaadaa la rabaa, biyo biyana ku noqoyn. Hadda waan daboolayaa, waan sugayaa insha Allah. Markaan muddo sugay axbaabi, sidaas ayuu ii noqday. Aragtaan uu khamiiray, wuu soo buuxsamay. Wakaa inuu saas waxaa la rabaa u jiitamo, saa u aragtaanba. Laakiin hadduu kaa jilco hadhow meesha ayuu ku dhex daadanayaa. Waa inuu si fiican waxaa la dhihi jiray kugu khamiiraa. Markuu kuu khamiiro dhexda culayska ma noqonayo, khafiif ayuu ka noqonaya. Laakiin hadduu kuu khamiirin dhexda ayuu ka cuslaanayaa. Bismillaah, saliid yar ayaa marka hore qaadada soo gashanaya intuu siiyey, kadib qaadada ayaan kusoo qadqaadaya. Qaadada haddaad jeclaysanna gacantana waa idinku tusi doonaa. Qaadada si yaroo wareeg oo round round. Bismillaah, haddana waxaan ku sameynayaa gacanta insha Allahu tacaala. Hadba kii aad jeceshaa ku sameysanaysaa, dabka isaga gaabi biidnillaah. Aa kusii ridaysaba wuu guduudanayaa, wuu isrogayaa, waa aragtaan maasha Allah. Casariye ku wacan, quraac ku wacan, ciyaalka aad u jecel yihiin, macal dadka waaweyn aad iyo aad baa loo jecel yahay maasha Allah. Baa aragtaan kalarkuu noqday, sidaas ayaa uga baxsanayaa. Baastamiirka ayaan ku guranayaa insha Allah. Maasha Allah axbaabi, wakaa casriyihii, casriye wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan. Halkaasay qadadan ku dhamaatay, qadadeedin wataa, casriyihiina waa idin soo tusay maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Asalaamullaahi calaykum.